Tahay tagdina waa taa wey. Waa talabaad, boqorku xitaa reer beelahan idinku imika aad ku dowlad Daaroodka isagaaba ka sheekeynayo Hartiga malaamadooda dhegeysan baan filaya hadalkiisa. Qofuu soo qaadanayaa waxa weeye Suldaan Ina Cali Shiruu soo qaadanaya, garaadkii ka horreeyey xitaa ilma Cali Shire ka horreeyey buu soo qaadanaya. Waxa weeye Isaaq baa dhalay buu leeyahay, moogta gobonimada Isaaq buu sheegaya, ma garad? Eeg, inta yaree xun haddaad dusha keentaan oo intii wanaagsaneed aad qarisaan, dee waa laydin odhanayaa danley baa tihiin, moogtahay, reer Wadaniyo, ma garad? Taa qabsada horta. Waxa meelaha waxa weye sawiraantiisa u badan ee maanta wareejinayana waa idinka. Marka dhinac marka laga dhigo, innaga gobonimadeennii iyo sharafteenii iyo milgeennii xitaa maba ahaynba, moogtahay. Boqorkeennii waa run, waa yahay, laakiin boqorkeennu waxa weeye inuu sidaa ninkaa ugu jawaabo marka horeba, dee moogtahay, siyaasadda waa kii ku taageerayay isagoo atinka Muuse ha isqabtaan. Eeg, waa tii siyaasaddu fogeysay, waxa weeye halkaa geysay ee xitaa ciidamadii u dhex galo ee Buurmadow. Waan waxyaaba badan uu ku qaldayay waan sheegaya, moogtahay, ee boqorku. Marka maanta dee ninkii waxa weeye maalmihii ugu dambeeyey waa run oo daba socdo, waa eeganayey, moogta, wuxuu idhaa 10 buu ka daba qaadanayay, laakiin 10-kan uu saaka qaatay ee boqorku runtii aanu kuma taageersanay, moogtahay, inuu dee halkaa geeyo, moogtahay, oo waa ilma fresh iyo dee arrimo dhaqanna maaha sideedaba. Waxaa dhaqan markii la faalaynaya niyo siyaasaddu Axmed Sakiyo mooyi dee inaad suxufina waa tahay, moogtahay. Eeg, dhaqanka si gooniya loo faallaya, moogtahay. Marka maanta oo dhan haddaynu soo qaadano waxa weye garaadkii usaa ku yidhi, innagii baa gun noqonayna, moogtahay. Eeg, innagii baa gun kala noqonayna. Marka ninkaasi waxa weeye waa nin runtii dadkiisa dee la hadlay. Innaga intaa waa run, waa nin af xun oo ka duwan nimankii garaadada ahaa, ama Cabdiqani ha noqoto ama Garaad Cali ha noqoto, Abihii ha noqoto. Laakiin dee macnaheedu ma aha inaynu dee maanta guulaystayba, moogtahay, oo guul waxa Boosaasuu ka hadlayay, moogtahay, markuu hadalladan ka lahaa Harti buu la hadlaya, Daarood. Ha eeg, waa motivation. Marka jawaabta uu boqorku ka bixiyey baan anu yaro diiday, ma garat, oo tuka yaro waxoogaa siyaasadaysan ba ayaa mudnayd. Dee kala tegina mayno kolley garaadka waxa weeye intii dadkiisii baabaynu dee Somaliland, innagii baa Somaliland dee iyagii sheeganayna, moogtahay. Ha marka sabab waxa weeye halkan dee inaynu innagii waxa weye hadday wadda qolo waxay noqonaynaa, markaa dee aynu intaa cay uga dhigno oo maanta oo dhan dad guul joogaad inaga dhigaysaa qoladiina, laakiin idinku danba horta danley baa tihi idinku. Eeg, waxaa kaloon isku xirxidhayaa boqorku siyaasaddiina waa ka hadla. Sababta intii yareeda waxa weye inaad u keenteen de waxa weye haddaad Daarood ku xumaynaysaan oo shalay waxa weye Daarood waxa weye raggii la socday baabad ahaydeen, moogtay, Axmed Sakiyo inaadeer, dadkiina weliba hadda fallaynaya, dadkii shalay waxa weye gala dagaalka la socday baad ahaydeen ee oo ogolaa in ciidanku yimaado meesha la og. Ha Habar Jeclay naga jooga, Habar Awalay soo socda, qaybin bay ahayd. Garxajisa waa laydin gumeeyey, qaybin bay ahayd. Rag baa cidiyaha waxa weeye dee intay qaniineen run mooday, moogtahay, oo soo dhex raacay oo hartaan nahay baa rag laga hayay intay buura koreen, weliba qarankii hor yimaadeen. Rag baa taageersanaa oo dhaqaale halkan adaa ka mid ahaa oo waxa weeye codod ka soo duubi jiray ninka la muxuu ahaa, ninka la artigaan ahaa ee buuraha saarnaa ee waxa weeye ciidanka ku laayinayo. Run baynu isku sheeganaa, moogtahay. Eeg, dadka wax u yeedhiya annaga wey, dadka wax loo yeedhiye la jeeye ma nihin dee. Dad waxa weye wax bartay oo wax u bilaaban yihiin oo wixii kala garanaya baan nahay, moogto, shalay iyo maanta isku xidhaya iyo berri. Laakiin ninkaan shalayna garanayn maanta waxa weeye waxa uu ilalaaqda iyo ololada iyo waxa weeye hadalka Boqor Cismaan Aw Maxamed Buurmadow de wuxuu ororda anu waaba garan lahay, ma garatay? Waa danley dee. Markaa eeg, saasaa la odhanaya, moogtahay. Markaan waxaan kusoo koobayaa, boqorkana hadalku waa ka tegey oo runtii ninkaa siduu doontaba ha u dhacdo, moogtahay. Boqorkana kolley dalkii waa imanayaa, siyaasaddiina waa ka hadlay. Labadii urur ee maalintii way isku dee waxa weeye hadda waxbaa bahoobay iyo waa israaceen talahayina. Kolley su-aalaha laga weydiiyo ninkii heella de waa siyaasi, moogtahay, su-aalaha adag buu ka weydiiyo. Taana wuxuu yidhi niyow dee hadda siyaasiyiinunbaa gacmaha iskhayraqa qabsadee, annaga tii mustambeedku waa teen habeenkii dhow ragga ka doodayaan Ciise ku wada doodanay. Ha taana wuu taabtay. Ha taasaan xurla oo weliba farshaxanimo leh oo aynu ka doodi karnaa. Laakiin maanta oo dhan ku celceliyo oo idaacad ka dhiga oo waxa weye adigu halkan 10 saacadood qolka geli oo weliba dhe waxa weye Farxaan Baaruud baa ka degay, hebel baa ka degay, inan yaroo caytamayo sidaa Ciise sheegaya, maxaa lagala doodaa, moogtaha?
Garaad Jaamac Garaad Calina kama duwana qofka waxa weeye Ciise hadda uu diiday ee qolka idinku yimid ee waxa weeye adna aad ku dirqinaysa aad leedahay waxa weeye kaalay oo la caytama, waxba kama duwana dee Garaad Jaamac, ma ogtahay? Tan iyo maalintaynu arkaynay ilaa Baaltoog caydaasunbuu waday oo reer Sheekh Isxaaq waxa weeye ku waday, ma ogtahay? War ugaalo ku sheego, war wax kale ku sheego, waaba maanta waxa weeye beledkiisii waxa weeye isaga laleeyahay waaba Waa gawt laleeyahay, haa.
Isoo kuf, isoo kuf. Isoo.
Waa maanta waxa weeye Daarood oo dhan ay waxa weeye waa gawda hayaanoo dee xaafaduu tagaba ama Boosaaso ha tago ama Caabud waa ka tage, de intaa waa ka soo odhanaya. Marka anu waxaan leeyahay niyow, boqorkala saaxiib baan nahay annagu, nin iskaga kala dhowina ma jirto, waana laandheere laandheere, dalkiina waa imanayaa. Siyaasaddii hadda waxoogaa waxaa sidaad wax moodaysaanna bahashu maahe. Dee boqorkuna waa kii sheegay in Muusena waaba nuscafino, weliba anaabaa iga timid. Markaa niyoonu boqorka waxaan leeyahay kartidaana waa leeyahay, ma garatay? Kartidaana waa leeyahay.
Garxajis TV waan soo celiyo walaal.
Marka Ha, anu marka halkaasaan dhigaya, waxaan leeyahay reer Wadanow inaga daaya reerihii shalay aynu inaga daaya.
Bal Axmed, wanaa hadalka ku xiga soo maaha inaad
Ah, maye, inaad arwaa qaadan doontaa ee ku haddaad doonto kuma xigo, dhib male. Sidaa Ciise Riola uu yidhi, kaa waxba kuma dhex jira qudhigaaga, guuleysta, waxba kuguma dhex jiraan, ma garata? Marka
Bal gureysa muudka yara gal, way si wanaagsan muudka yara gal. Horta niyow, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, boqorka iyo Sikiciga iyo Xikmaawi iyo Shaak iyo inkaa guuleystay iyo Ducee Caate iyo Axmed Sukur, dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya madareer. Kule mawduuca waxaa meesha yaalay wuxuu ahaa dee Axmed baan malaynayaa falanqadii ama dee doodii baa la waday Boqor Buur Madow iyo ninka garaadka ah. Horta niyow, kelmad baan ku darayaayo, niyow, TikTok iyo media markaad soo gashid, dadki inta xun baa soo kormartay, moogtay. Waxaa iska jira dad aan marka nolosha realityga lifeka aan cidiba dhegeysan oo xitaa laba kelmadood la weydiin. Kuwii baa markaa inta badan jecel inay dadka ugu horeeyaan oo wax dadka u sheegaan oo wax ka dhaadhiciyaan oo iyagu waddo kuu jexaan oo wax ku akhriyaan. Nota halkaasaan kaga tegayaa. Wani horta boqorku de waa nin cabqariya, boqorku waa nin siyaasiya, boqorku waa nin taariikhyahana, waa nin dhaqan yaqaana. Runtii hadalkii uu maanta yidhi anigu 100% waa ku taageersanay boqorka. Waxaan aaminsanahay hadalkaasi inuu boqorku yidhi waqti ku habboon oo loo baahnaa inuu yidhaahdo. Waayo dee niyow ninka garaadka, qolyahan ay garaadka u yaqaanaan, iminka dee xilkaasi iminka inaanu sii jirin baan u malaynayaa sida aan anigu hadda dee dareemayo. Dee niyo aflagaadadiisii iyo afxumadiisii way badatay, dee cidna kama baqayn, laakiinse waa laga xishoonayo, waxun baa la xeerinayay. Dee hadduu waxba xeerin waayey, dee runtu waxay noqonaysaa iyo xaqiiqadu waxay noqonaysaa in marka dambe dee wixii la daboolayay la qarinayay banaanka la keeno, oo dee dadku isaga sidaanu u xishoonayn aanay dadkuna u xishoonin. Marka horta Boqor Buurmadow hadalka uu yidhi anigu 100% waa ku taageersanay. Waxaan aaminsanay boqorku inuu hadalka yidhi waqtigii ku habboonaa ee loo baahnaa. Haddaba niyow, dooda meesha taalla un waxay tahay, waniyow ninkan boqorka, ninkan garaadka la yidhaahdo, dee boqorku hadal buu yidhi weyn. Boqorku wuxuu yidhi anigu waan caddaynayaa, caddaymaan hayaa, haddii arrintaasi eed igaga timaado ama dee waxay iga yimaadaanna xaalmarinteedii baan la taaganahay oo xaalmarin baan bixinaya. Boqorku waa nin weyn, waa boqorka Geeska Afrika, waa nin magac leh oo miisaan leh oo bulshada Soomaalida dhexdeeda magac iyo miisaanba ku leh. Runtii hadalka iskama odhanayo boqorku, dee hadal sida ciyaalka meelahan ka hadla TikTok oo kale dee iskama odhanayo, iska hadli maayo, wax meelaha intuu ka yidhaahdo iska dhaafayo maaha. Waa hadal weyn siduu wariyuhuba weydiiyey. Marka anagu waxaanu leenahay un war boqorku hadalkiisii uu caddeeyo, halkaasuu dhigay. Wuxuu yidhi niyo aniga haddii caddayn loo baahdana waan keenaya, haddii ay arrintaasi maxaa ku dhahdaayey dee aniga khalad igu soo laabta ay noqotona xaalkeedaan bixinaya, 1000 halaad baan bixinaya. Marka waxaan leeyahay waa niyow caddayntaas dee waa laysaga fadhiyaa. Dee kunkaa halaadna waxaan u malaynayaa niyow maamulkii baaba lagu dhisi lahaa, wax weyn bay u tari lahaa, 3 milyan iyo wax noocaas iska noqonaysaa. Marka niyow inaadan hadal badan ahaan ma buuxsho, dee saddex yar halkii doonayna 30 yaana kugu qaadan. Boqorka anigu hadalkiisa niyow garya gardara waan taageersanay niyow. Boqorkana waxaan aaminsanahay hadalkaas hadal xaqa uu yidhi inuu ahaa niyow.
Way, waa mahadsan tahay. War waynu soo kookooba uu si ay idii gaadhgaadho aynaan isku dul caajisin. War soo dhawow.
Iguma soo dhamaranaya.
Ah, madaxweyne soo dhawow. Ii duceeyo saaxiib, adiguna soo dhawow. Sii wad.
War mahadsanta Axmedow, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad. Horta waa islaamaya mar labaad, mar saddexaad anigu insha Allah. War saaxiibka de hablay bo waxaan islahaa de guulaystaha nacnacale buu joogaya islaa odagu mooyi meel kale la martay. Intaas waa kaftan.
Horta muhiimadda waxay tahay, Axmedow, su-aasha dadka weydiinaysay ahayd ninkaas ma naga mudan yahay ee Ciisena ka jawaabay. Inaan waxaan aaminsanahay qofka dee ummaddiisaa maamuusta, walow ninkaas isagu dee uu dar allaba ka maamuusan yahay oo nin samada laga doortay oo iskaba yahay oo maaragtay oo xurmad le yahay Boqor Burmadow. Haddana waxaan aaminsanahay qofku de waa inuu mararka qaar reerkiisa difaaci karta oo waxa weeye uu dee garab istaagi karaa oo hadallada naacda maaragtay ee ragga keyrkii ah ka soo baxaya afkooda dee inay ka jawaabi karaan. Ninkaa garaadka ahi maaha markii koowaad iyo markii labaadba uu aflagaada cad maaragtay dee beelaha aynu ka soo jeedno uu geystay, mana nin keliya mar walba ka jawaaba. Waxaan aaminsanahay wuu ku mahadsan yahay 100%. Sidoo kale hadalka garaadku maanta dee wuxuu mideeyey oo aan arkaa ummaddii beelaha Isaaq uu runtii mideeyey oo dhinac wada jeeda, ilaa midhmidh iska nac isagoo iska ficiltan hoose iskaga jiro. Doqontu waxaa la yidhi sagaal indhood bay leedahay oo sideed ka mid a walaalkeed bay ku egta, halna cadowgay ku egta. Ninka raggaahina sagaalkaba cadowgu iskaga eega. Marka laga tago midkaa doqonka ah ee isagu ku wareegeysanaya, ataa buurta gasheena, ataa la socoteena, ataa sidaan tidhaahaan, iska hadallada jilicsan marka laga tago, haddaan idhaaho haddii baa la kuu run yahayey, ninkaa guulaystay baqdin baa kaa keenaysa inaad maanta isaga ammaanto oo Muuse Bixi uu soo dhirbaaxay, marka waad ka cabsanaysaa oo wan weyne ilaa la gooraco indhihiisu cirka ma arkaan. Oo adeerkaa Muuse markuu soo dhirbaaxay baad hadda cabsanaysaa, ad leedahay ninka haynaga daaya, haynagu tataaminina nimankaa Daaroodku maaragtay, nimankaa waxaas inaad waxaa weeye mataqaana waa cabsi weeye. Laakiin Boqor Burmadow waxaan aaminsanahay sidii Muuse Bixi intuu bannaankaa istaago adeeradiin baanu dhirbaaxi jirnay Daaroodow hadhowna kaba af ku soo qaato, Boqor Burmadow taa uu ka duwan yaan aaminsanahay. Intuu ragga daandaansado nin ma aha cararaya intaan ka aqaano Boqor Burmadow iyo reerkiisaba, laakiin adiga iyo adeerkaa fulinimo dadkana waa daandaansan taqaanaa, hadhowna kabahaad afka ku qaadaa. Waxaa tusaale kugu filan rag tolaa bartan ku sheekaysanaya, isaaqnimaa laga sheegay, Boqor Burmadow waa la ammaanayaa, iska hadal oo jilicsan oo liidnimo ah waxa weeye unbaad ku dhex tuuraysaa. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad baan kuu fiirsado. Right now haddaan kula bar reerkan aad sheeganayso iyo xisbiga aad ka hadlayso, wax ma ka odhan kartaa? Mid ma odhanaysaa baad qoraysaa. Marka waxaan ku leenahay oo meelaha ragga golayaasha raggu markay googoosanayaan ee raggu wada hadlayaan, war dumarku xagga dambe ha joogaan. Alcasaan buu iga sheegaya, ma lay maqlayaa? Maalku miga yar
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa sida.
Casoo lagu maqlayaa sultan.
Aad iyo aad. Marka ninkan waxaan leeyahay, war in adeer meesha marka rag ku gogoosanayaan oo rag tole ay wax isku weydiinayaan wax dhacay oo waaqicoo taagan, mar walbana waa u fiirsadaad ku soo celcelisaan reer hebel baa la socday iyo waxbaa buurta galay. Yes, annagaa buurta galay, yaa wax ka bedeli karaa? Buurtan aanu galnay haddaanu gelaynaa, beraanu gelaynaa, saadan baanu gelaynaa. Xaa buur baa la galay, buur baa la galay, buur baa la galay, buur baa la geli doonaa. Cid baa cid la socotayna anuu garan maayo meesha laga keenay cidda la socotay. Wixii aanu ogeyn waxa ahayd ee aanu lahayn war naga daaya waxa ahayd dee dadku waa istiqaanaa, Soomaalina waa isdhaqan taqaanaa. Waxaanu ogeyn inaad soo carari doonto oo kaba af ku soo qaadi doontaan ogeyn. Dhaqankaagaanu garanaynay. Weli dagaal aad hogaaminayso oo aad gashay oo lagu guulaystay lama sheegin. Taariikhdaanu garanaynay, taarikh raac baanu hayn. Intii un baan markaa diidan waxaa la wareedhe kolley wuuna soo jebin doonaa intuuna soo armaynu nahaa war nabadda aynu qaadano oo xaaladda dejiya. Tii aanu sugaynay ee aanu rajaynanay aanu ogeyn unbaa soo baxday. Dhabaq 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 dhaq waad sii tiri, dhabaq dhabaq dhaqan oo dibad soo tiri, waxa isbedel male. Aad iyo aad. War markaa waxaan ku soo koobayaa ninka Boqor Buurmadow waa landheera, landheera dhalay, waa legend, waa aayatullaha Isaaq weeye. Gar iyo gardarraba aadan waa garab taaganahay.